Ma rumaysan kartaa in 15 maalmood gudahood Soomaaliya looga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, xilli dalku uu kala qaybsan yahay, qoryuhuna ay weli qiiqayaan? Maanta, Sirta Media waxay daaha ka rogaysaa qorshe qarsoon oo lagu indhasarcaadinayo malaayiin Soomaaliyeed. Ma qof iyo cod baa mise waa qof iyo qori? Ma xaq baa mise waa xukun doon? Haddii aad u malaynayso in codkaagu uu sannadkan go'aan gaarayo, dib u fadhiiso, waayo warka aan kuu hayno wuxuu ruxayaa madaxtooyada ilaa tuulooyinka ugu fog dalka. Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan kuu soo bandhigaynaa siddeed sababood oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in doorasho ay dalka ka dhacdo iyo khatarta ka dhalan karta haddii lagu adkaysto jidkan mugdiga ah. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya kanaalka Sirta Media. Aniguna waa wariyahaaga joogtada ah. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah, laakiin markan xaaladdu waa ka duwan tahay sidii hore. Waxaa jira hadalhayn xooggan oo ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Laakiin su'aasha malaayiin Soomaali ah ay isweydiinayaan ayaa ah, ma suuragal baa? Mise waa riyo maalmeed lagu mashquulinayo shacabka? Si aan u fahanno halka aan hadda taagannahay, aan dib u jileecno taariikhda. Soomaaliya waxay doorashadii ugu dambaysay ee qof iyo cod ah soo martay sannadkii 1969, ka hor intaanay milatarigu talada dalka kula wareegin afgambi. Wixii intaas ka dambeeyey, dalku wuxuu galay 30 sano oo fowdo, dagaallo sokeeye iyo dib u dhis aan dhammaad lahayn. Laga soo bilaabo shirkii Carta ee dalka Jabuuti, Soomaaliya waxay ku dhisnayd nidaamka 4.5, kaas oo qabaa'ilka lagu qaybsado awoodda. Madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu ballanqaadaa qof iyo cod, laakiin maanta waxaan joognaa meel aan horay loo gaarin. Haddaba maxay tahay sababta ay u dhici weyday doorashadu? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan? Halkan ka daawo siddeed qodob oo xaqiiqada qaawan kuu tusaya. Si dalka looga fuliyo doorasho qof iyo cod ah, waxaa lagama maarmaan ah in la helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ma dhici karto in xisbi ama koox kaliya ay go'aan ka gaaraan mustaqbalka dad ka badan 12 milyan oo qof. Maanta, miiska wadahadalka waa uu maran yahay. Ma jiraan kulamo dhex maraya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo looga hadlayo hannaankan. Heshiis la'aantu waa bilowga fashilka, waana sababta ugu weyn ee aan loogu kalsoonaan karin hadalka ka soo yeeraya madaxda hadda jirta. Guddi doorasho waa inuu ahaado mid dhexdhexaad ah oo ay ku kalsoon yihiin dhammaan dhinacyada tartamaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in guddiga hadda jira uu u muuqdo mid ay iska maamulanayso hal dhinac, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha ee JSP. Sidee loogu kalsoonaan karaa garsoore u ciyaaraya koox ka mid ah labada kooxood ee tartamaya? Tani waxay meesha ka saaraysaa caddaaladdii iyo hufnaantii looga baahnaa doorasho xalaal ah. Shacabka Soomaaliyeed ma doonayaan doorasho natiijadeedu ay sii diyaarsan tahay. Waxaa naga xiga wakhtigii loogu talagalay doorashada 15 beri oo kaliya. Maqal si fiican, waa 15 maalmood. Dunida inteeda kale, doorashooyinka qof iyo cod ah waxaa loo diyaargaroobaa sannado. Waxaa loo baahan yahay in la diiwaangeliyo malaayiin codbixiyayaal ah, in la daabaco warqadaha codbixinta, in la tababaro kumanaan shaqaale ah, iyo in la sugo amniga goobaha codbixinta. Sidee waxaas oo dhan loogu qaban karaa 15 maalmood gudahood? Tani waa caqliga oo laga dhex hadlayo, waana wax aan suuragal ahayn xitaa dalalka ugu horumaray dunida. Maamulka Puntland waa lafdhabarta nidaamka federaalka Soomaaliya, laakiin maanta xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Garoowe wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Puntland ma aqoonsana dastuurka cusub, ma aqoonsana guddiga doorashada, mana aqoonsana qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Haddii dhul baaxaddaas leeg oo nabad ah aan doorasho laga qaban karin, sidee loogu magacaabi karaa doorasho qof iyo cod ah oo heer qaran ah? Tani waa godoon siyaasadeed oo halis ku ah midnimada dalka. Sida Puntland oo kale, Jubbalandna waxay taagan tahay mowqif adag. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay u muuqdaan kuwo aan marnaba oggolaan doonin nidaam aan wadatashi lagu dhisin. Jubbaland waxay aaminsan tahay in dowladda dhexe ay isku dayayso inay awoodda isku koobto. Marka labada maamul goboleed ee ugu saamaynta badan ay diidan yihiin hannaanka, doorashadu waxay ku ekaanaysaa oo kaliya dhowr xaafadood oo ka tirsan Muqdisho. Taasina ma ahan doorasho qof iyo cod ah, ee waa magac u yaal. Aynu ka hadalno xaqiiqada dhulka taal. Boqolkiiba inta ka mid ah dhulka Soomaaliya ayaa ku jira gacanta dowladda. Kooxda Al-Shabaab waxay weli maamushaa deegaano ballaaran oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidee qof jooga deegaan ay maamusho kooxdaas uu codkiisa u dhiiban karaa? Sidee sanduuq doorasho loo geyn karaa meel aanay ciidanka dowladda xitaa geli karin? Amnigu waa tiirka koowaad ee doorasho kasta, Haddii amniga la waayana, doorashadu waa dhalanteed. Somaliland waxay sheegataa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale in ka badan 30 sano. Inkasta oo dowladda federaalku ay ku darto qorshayaasheeda, haddana xaqiiqadu waxay tahay in Somaliland aanay marnaba ka qaybgeli doonin doorasho ay soo agaasintay Muqdisho. Maqnaanshaha Somaliland waxay daciifinaysaa sheegashada ah in doorashadu tahay mid qaran oo qof iyo cod ah. Waa daldalool weyn oo aan weli xal loo helin. Mucaaradka dalka, oo ay ku jiraan xisbiyo iyo siyaasiyiin miisaan culus leh, waxay u arkaan hannaankan hadda socda mid sharci darro ah. Waxay ku mowqif yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddii kuwa kula tartami lahaa ay diidan yihiin hannaanka doorashada, yaa lala tartamayaa? Ma dowladda ayaa isla tartamaysa nafteeda? Tani waxay horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed iyo in dalku dib ugu laabto nidaamyo aan loogu talagalin horumar. Haddaba, dadka Soomaaliyeedow, sidee ku dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah iyadoo 8 qodob ay hortaagan yihiin? Ma waxay noqon doontaa mid lagu kordhiyo muddada xafiiska? Mise waa mashruuc lagu raadinayo dhaqaale dibadda ka yimaada? Xaqiiqadu waxay tahay, doorasho qof iyo cod ah waa hammi qurux badan, laakiin fulinteedu waxay u baahan tahay bisayl siyaasadeed, nabadgelyo sugan, iyo heshiis loo dhan yahay. Haddii mid ka mid ah waxyaabahaas la waayo, natiijadu waa fashil. 15 maalmood gudahood ma lagu sixi karaa khaladaad soo jiray 30 sano? Jawaabtu waa mid cad. Waxaan mar kasta idiin soo gudbin doonaa siraha qarsoon ee siyaasadda Soomaaliya. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalka Sirta Media si aadan u seegin warbixinnada xasaasiga ah ee aan maalin kasta idiin soo diyaarino. Aragtidaada noogu qor qaybta faallada. Ma u malaynaysaa in doorasho ay dhici karto mise waa ku tirikuteen? Haddii aad u malaynaysay in siddeedii qodob ee hore ay ahaayeen kuwa kaliya ee hortaagan mustaqbalka doorashada Soomaaliya, weli waxba ma aad maqlin. Waxaan hadda galaynaa guntiisii hore iyo sirta ka qarsoon indhaha caalamka. Labadan qodob ee soo socda ayaa ah kuwa ugu dhabarka adag, kuwaas oo u baahan in qof kasta oo Soomaaliyeed uu si dhab ah u dhuuxo. Marka laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, ma ahan oo kaliya in dadku safgalaan. Waa hanaan u baahan boqolaal malyan oo doolar. Taariikh ahaan, Soomaaliya 100% waxay ku tiirsan tahay deeqaha caalamiga ah si ay u maalgeliso barnaamijyadeeda siyaasadeed. Hay'adaha sida World Bank, IMF iyo dowladaha taageera Soomaaliya, ilaa hadda ma jirto lacag dhab ah oo ay miiska soo saareen oo loogu talagalay doorasho qof iyo cod ah oo dhacaysa 15 maalmood gudahood. Dhinaca kale, kaabayaasha farsamada ama teknoolajiyadda loogu talagalay in lagu garto codbixiyaha ayaa ah mid aan dalka oolin. Ma jiraan mashiinnada biometriga ee lagu diiwangeliyo faraha iyo wejiyada muwaadiniinta. Ma jiraan xarumo xogta lagu kaydiyo oo ammaan ah oo laga ilaalin karo hakiriska ama dadka ku takrifala natiijada. Sidoo kale, dhinaca lojistikada, ma jiraan diyaarado iyo gaadiid sugan oo sanduuqyada doorashada gaarsiin kara tuulooyinka fogfog ee dalka. Haddii aanay jirin dhaqaale madax bannaan iyo qalab farsamo oo casri ah, doorashadu waxay noqonaysaa oo kaliya mid lagu qabto dhowr xafiis oo Muqdisho ku yaalla, taasina waxay horseedaysaa in natiijadu noqoto mid horay loo sii og yahay oo lagu shubtay. Tani waa caqabad farsamo oo u baahan sannado diyaargarow ah, balse dowladda hadda jirta waxay rabtaa inay 15 beri gudahood ku qabato, taas oo ah wax aan caqliga fayow qaadan karin. Tani waa qodobka ugu xasaasiga ah ee ruxaya tiirarka dowladnimada Soomaaliya. Doorasho kasta waxay u baahan tahay dhabaro sharci oo adag. Soomaaliya waxay leedahay dastuur kumeelgaar ah oo muddo ka badan 10 sano lagu muransan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay isku dayayaan inay isbeddel ku sameeyaan dastuurka iyadoo aan lala tashan dhammaan qaybaha bulshada iyo maamul goboleedyada. Tani waxay dhalisay in dalku yeesho laba dastuur oo iska soo horjeeda, mid dowladda dhexe ay waddo iyo midka ay taageerayaan maamullada sida Puntland iyo Jubbaland. Sharci ahaan, ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la helin maxkamad dastuuri ah oo kala saarta murannada ka dhasha natiijada. Haddii maanta la qabto doorasho oo uu dhasho muran ku saabsan cidda guulaysatay, yaa loo dacwoonayaa? Ma jiraan garsoorayaal madax bannaan oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, waxaa maqan sharcigii axsaabta siyaasadda oo si dhab ah loo hirgeliyey. Xisbiga JSP wuxuu rabaa inuu isagu daysto sharciga, isaguna uu fuliyo, taas oo ka dhigan in ciyaartu ay tahay mid hal dhinac u socota. Maqnaanshaha heshiis dastuuri ah oo loo dhan yahay waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo lagu dhawaaqo inuu guulaystay uu noqon doono mid aan laga aqoonsanayn qaybo badan oo dalka ka mid ah. Tani ma ahan doorasho loo tartamayo, ee waa qorshe lagu doonayo in lagu sharciyeeyo muddo kororsi ama awood isku koobid, taas oo dalka dib ugu celin karta dagaallo sokeeye iyo kala go' weyn oo ku yimaada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maqal iyo muuqaalba waad nala socoteen. Siddeeddii qodob ee hore iyo labadan qodob ee dheeriga ah ee aan hadda soo bandhignay waxay si cad kuu tusayaan in jidka loo marayo doorasho qof iyo cod ah uu yahay mid lagu miineeyey khaladaad siyaasadeed, farsamo iyo mid sharci. Sirta Media ahaan waxaan mar kasta hortaagannahay inaan daaha ka rogno wax kasta oo laga rabo in laga qariyo shacabka. Soomaaliya maanta uma baahna ballanqaadyo been ah iyo riyooyin aan dhulka oolin, waxay u baahan tahay badbaado iyo in la isugu yimaado miiska wadahadalka si looga fogaado masiibo siyaasadeed. 15 maalmood ma ahan wakhti lagu dhiso mustaqbal qaran, ee waa wakhti lagu sii ridayo dalka god madow haddii aan laga fiirsan. Haddii aad tahay muwaadin jecel dalkiisa, nala qaybso fikradaada. Sidee u aragtaa mustaqbalka Soomaaliya haddii ay dhici weydo doorashadan? Ha ilaawin inaad saaxiibadaa la qaybsato muuqaalkan oo aad nagu soo biirto adigoo riixaya batoonka subscribe ee kanaalka Sirta Media. Mahadsanidiin, nabad iyo caano.